Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaarta shabtale markasta adduunyada ka joogteen, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkii Cali Jaamac waa mar labaad iyo muuqaal cusub, insha Allah biidmillahi kariim. Dadka daawan doona videogan, insha Allah, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waxaan ka codsanaya insha Allah inay videoga share gareeyaan, like-tana saaraan, insha Allah biidmillahi kariim. Cidii awoodana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddii subscribe-ta noo saaraan iyo haddii kaleba dhammaantiin. Waxaan laakiin iga codsanaa inaad noo saartiin subscribe-ta, insha Allah. Insha Allah caawa barnaamijkan ka hadli doona waxa weeyaan fanaan Soomaaliyeed, waa Qamar Suudani. Qamar Suudani maalmahanba siyaabo kala duwan baa looga hadlayay, dad fara badan baana ka hadlay oo warbaahinta ku jira, social media ku jira. Marka inagu kulley xaqiiqada iyo waxaan ka hadlanaa uun waxa wanaagga iyo nasteexada, insha Allah biidmillah kariim. Kulley qofku markuu fanaan yahay, markuu qof caan yahay, wax walba waa iska dhici karaan. Qaladaadkuna siyaabo fara badan buu dhici karaa. Inagu ma odhan karno qaladku muxuu dhacay, waxbaa la hadal hayaa, hees baa maxay ku jirtaa, maxay baa sana calaamadba madaxiisa ku taala, waxyaaba noocaasa. Kolley xilligan waqtigan xaadirka la joogo, waxoogaa waqtigan xadaaradii waxyaaba fara badan ayuu wax ka bedelay, gaar ahaan dhalinyarta. Markaad imika dhalinyarteena aad ugu fiirsato, waxyaaba fara badan baad ku arkaysaa oonan marka hore la arki jirin. Waqtigii iyo waayihiisu iska wataa. Marka inagu kolley hees iyo wax kasoo dhigi mayno, muuqaaladu meel walbay ku jiraan waa yaalaan, laakiin waxaan ka hadlanaa waxyaabahan iyo hadalkiisan iyo waxoogaa hadalkiisa waxbaan ka eegi doonaa uu markii dambe uu ka hadlayay, uu ku muujinayay macnaha waxa uu aaminsan yahay. Marka qofku bini aadmigii mar haddii imika waqtigan hadalkeena joogo, tusaale ahaan haddaan maanta ku idhaahdo, "Hebelow, halkaa miyaad imanaysaa?" Ood haa igu tiraa, "Waan imanayaa," haa baad igu tiri, inta kale inta la jaro ayaa haadaa wax kale lagu dhejinayaa. Intii kale waa la iska jaray, haadii ayaa wax kale lagu qabtay. Kelmaddii haad ahayd baa su'aal lagaaga, su'aal baa lagu weydiinaya, adna haabaad odhanaysaa. Kelmadda waxaa laga yaabaa qofkaas uu weydiiyey inay qalad tahay, saasay soo meelka u galaysaa, dhibaatana saasay ka imanaysaa. Waaba qof heesaya. Anugu horta fanaan ma yihi, waxyaabaa laisku dardaro ee dadka fanaaniinta ay ku heesaana ma aqaano, laakiin kolley wax uun baa waxbaa qaldan. Marka hadday wax qaldan yihiin, kolley isagu intii itaalkiisa wuu saxay oo macnaha dadka hortiisu xitaa waa shahaadada.
Aad la dagaalamayso ama aad majara habaabinayso, xataa dagaal lagu qaado. U dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaksiyadayga lagu meeraysanayay. Waxyaabaha kale waxaan leeyahay diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu.
Wartu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam, macnaha Ilaahay iyo nabigiisa alayhi salaam uu ku muujiyey. Marka waa wax wanaagsan, laakiin dadka fanaaniinta waxaa qurux badan inay bulshada ay ku dhex jiraan inay yeeshaan macnaha nidaamka. Imiga waxaad moodaa dadkeenu ama fanaaniinta, anigoon macnaha maagayn, haddana kolley waxaad moodaa fanaaniinta inoo heesaya inay yihiin inay dad kale u heesayaan, macnaha inay inoo heesayaan. Soomaaliga way ku heesayaan, mudhihii waa luuqadeeni, laakiin markaad eegto physical ahaan joogooga, markaad eegto waxyaabo kalea niyadaada soo gelaya. Taasina waxay keenaysaa uun macnaha waxoogaa kala duwanaanshaha jira. Taasaana keenaysa wax in la jarjaro oo qofki wax laga sheego oo wax macnaha oo waxyaaba aad loogu fiirfiirsado. Imika markaad fiiriso Qamar Suudani oo kale, 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor oo kale iyo maanta siduu yahay, dee waxoogaa different u dhexeeya. Marka qofkii labadaas ku eega wuxuu isleeyahay, "Niyo, maxaa keenay kala duwanaanshahan?" Kolley waa dhalinyar, waqtigun baa keenaya, laakiin xaqiiqadan ka hadlanaa waxa weeye qofkani wuxuu aaminsan yahay, qofkani wuxuu aaminsan yahay, caqiidada qofkan uu aaminsan yahay waa maxay? Bulsho kasta oo nool oo adduunkan joogtaa waxay leedahay dhaqan iyo diin iyo systemyada u gaara. Marka inagu waxaan leenahay dad islaam aan nahay 100%, alxamdulilah rabbil caalamiin. Suugaantuna kolley waa horeysiya dambaysa, horena way ku jirtay, maantana way ku jirtaa, barina way ku jiri doontaa, laakiin wax ka baxsan un in laga sii badbadiyo. Marka waxyaabahan lasku sii dardaray ee liidkan iyo waxaan kuley ma aqaan, laakiin codadkani waxyaabo kala duwan bay keenayaan. Marka dadku sii sheegayaan macnaha dadka edit gareeyey, dadka codka maxay sameeyey, dadka waxyaaba fara badan bay ka hadlaan. Dadka aqoontan anu wax aqoono malihi, laakiin keliya waxaan ku eegaanayaa oo keliya qofkan wuxuu aaminsan yahay. Inagu qofkan wuxuu aaminsan yahay isaga cadeeyey oo wiil Soomaaliya islaam ah oo macnaha islaamnimaan ku ognahay, isaguna afkiisa ka sheegaya. Wax kaloo intaa u dhaafsan sheegin calaamadahan madaxa kaga qorqoran iyo waxyaabahani waa imika wax iska arkaysaa nin hees qaadaya, gabadhan uuna qabin, una waxba hayn buu xambaaraya, dhabar ku qaadaya. Waxaas waa dhaqan mushkilad, waa wax macnaha bulshadani ku dhex jirta.
Bulshadana Allah inoo soxo, fanaaniinteennuna waxa qurux badan. Fanaan waxaan aaminsanay mar walba inaan la dhegeysanayo, waayo dad badan baa ku xidhan. Haddii uu isagoo dhowrsoon oo qurux badan uu soo istaagana waa la dhegeysanaya, hadduu isagoo timixirin soo dhegeysana laasim waa la dhegeysanaya. Marka waxaa qurux badan qofku inuu macnaha backgroundkiisa wanaajisto, markuu bulshada soo istaagayna inuu si qurux badan oo asluub ku jirto oo inuu heeso siduu dee belidaba loo heesi jiray. Inkastoo ay kala dawaashan nimankana, laakiin de haddana uu qofku uu dhalinyar yahay, maskaxa fara badan adduunka ay ka jiraan, laakiin haddana qofku waa inuu ku egaada bulshada uu heesayo. Saamiga qof dhan oo heesaya, laakiin aan is odhan qofkan malaha Soomaali maahan baa is odhanaysaa, waa maxay tolow muxuu ka soo jeedaa, Soomaaliba maahan baa is odhanaysaa mararka qaarkeed wax dhaca. Marka waxoogaa ani waa iga dardaaran fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jooga waan salaamaya, laakiin waxa wanaagsanaan lahayd markay heesayaan qaar badan oo ka mid ihi, ma wada xuma, laakiin qaar badan oo ka mid ah waxaanad fahmayn labiskooga, waxaanad fahmayn waxay ku heesayaan, waxaanad fahmayn ujeedka ay u socdaan, waxaanad fahmayn dhaqankooga kale caadiga physical markaad eegto. Marka waxaan odhan lahaa bal horta waxoogaa waqti waddada kusoo noqda, aan Qamar Suudani ku eegaano. Qamar Suudani markaa sidaan codkiisa ka maqalno, in dhegeysano, in dhegeysan doono wuxuu ku hadlayaa, macnaha wuxuu isagu aaminsan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma jirin codkan aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteennu maaha mid dhayal dhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama baraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yaroo kasoo dhacaysa qofka diintiisa lagaga saaro.
Walaalkay waan ku tixgelinaynaa, wanaag badan baanu haynaa, waxaana leenahay kulley wanaagga iyo karaamada kusoo noqo. Waxaanina dadka markaa kale ee bulshada socialka ku jirtana hadallada inta badan maqaska loo qaadanayo aad bay ugu yar adag tahay, macnaha wixii in la kala saaro, runta la soo bandhigaya qurux badan. Qofkuna dee already hadduu xitaa qaldamay, wax qaladii meesha ku jiray, hadduu soo istaago ku yidhaa warana waan xamaa aaminsanay, waxaasaan aaminsanay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, allahuma salli wa sala allahu alayhi wasallam, hadduu ku dhaa, sheekadaas waa isku dhamaatay. Macnaha wax kaloo loogu sii noqdaa ma jirto, wax kaloo dabada laga sii reereexa ma jirto, wax kaloo suuq laga sii raadiyana ma jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogto guul baan u rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa caqiido fiican, islaamnimadeena inaan wanaajisano, waqtigeena aan ilaashano. Adduunka qof kastaaba waqti buu ku nool yahay, uu ka tegaya. Maalinta uu ka tago qof walba camalkiisa raacaya. Marka camalkaa qofka raacaya inuu wanaajista aad bay muhiim u tahay. Dadka inta badan, dadba inta badan waxay ka ganacsadaan waxyaaba aanan aad u wanaagsanayn. Dadkani waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo iska dhaafaan waxyaaba qaarkeed. Fanaaniintuna intay islaalin kareen inay islaaliyaan, maadaama ay bulshadii ku dhex jiraan. Samcadiisi baa qofka lagu ciyaarayaa, isagii baa la dhaawacayaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Marka qofkuna inta uu hadlayo in la ilaalin intuu is ilaalin karo inuu is ilaaliyo, markuu heesayna inuu dhaqankiisa ku heeso, hadduu xitaa heesayo waa inuu dhaqankiisa ku heeso. Imika fanaaniinta Soomaaliyeed ma arkisid gabadh madaxa xidhan, dhammaan waa laba madax qaawan yahay. Inkastoo nan maagayn haddana oo dadku waxay odhan doonaan mala run fanaaniinta ma haysto, laakiin xaqiiqada dhabtaan ka hadlaya, gabadh kastaa way madax qaawan tahay, ilaa maryihii kalaa la isku haystaa imiga, oo macnaha khatarteeda ay leedahay. Oo gabadhana waxaad arkaysaa markaad aragto waxay u eg tahay un xogaa afka markuu maynin, mararka haddaanad aqoon kale u lahayn inaanad garan weydaaba suuragal oo tiraani malaha waxaad kale kasoo jeedaa. Marka Ilaahay xaqa inagu sugo, laakiin fanaaniinteenna wiil iyo gabdhaba waxa wanaagsanaan lahayd inay dhaqankeena ku heesaan. Gabadhu iyadoo iska asturan oo iska xidhan xijaabkeega ama qoorteeda iyo nidaamkeega isqarsan inay heesto si asluuba, si dumarkeena horeba, fanaaniinteena horeba u heesi jireen, iyagoo inkastoo dumar
Waa idinkii isku raago garta ruugga u aasay. Miyuu reerku ducaystay?
Maya, waa la raraayay.
Raaxaraad iyo hawliyo uma baahnin rafaad. Raf leef ay ku salaamina raqda waararka iyo raadkeedaan gurayay rubacayga siiya.
Annagu raashin ma haynay, reerkaa loo talinaya.
Waar sida raanlaha aaroo rimay hawdka ku laayo intuu dhiig ka rakaatay ku dul raamay cabaar. Maraqdaan arkayo hadba kiina rudaayo raamsigiisa maqlad aniga i rakitee rodolkiina cuntee rubucaygii hadla keeno. Waa ismaqlaysaa?
War runtii waa lagu siiyey, dhagahaaga u raadi.
Badan oo madax qaawanaya fanaaniinta horeba ay ku jireen, laakiin haddana sida kale markaad eegto xoogaa bay ka asturnaayeen, wayna ka yar isdhaaburaadeen. Imika maalin dhaweyd baan arkay video baa daawanayay, gabadh nin baa heesay suu soo orday, gabadha intuu qaatay uu laabta ku qaatay, muu dhalay isaga qaba, sharci maaha, wax wanaagsanna maaha. Marka waxaa qurux badan inay bulshadu ka turjunto dhaqankooga iyo dadkooga ay u heesayaan, ay u eegaadaan macnaha.
Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaan inaga codsanaya insha Allah inaad videoga share garaysiin, subscribe-tan aad saartiin insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo u rajaynayaa dhammaantiin. Qamarsuunana waxaan ku leenahay noolow, waqtigaagii jaaniskaagana ku ciyaarin, ka faa'iidayso, khayrkana ku dadaal. Kulley fanaan baa tahay, fanaan waa la yaqaana waxuu qabto. Wax intaad wax qabanaysana wax wanaagsan qabo, inta xumaanta jarjaraysana aan wax kulley ka fogaada. Anugu kulley dadka waxaan kasoo horjeeda waxaasaanahay, xumaantana tilmaama, wanaaggana macnaha qofka ogaaga. Hadduu xitaa qofku khaldamo, Ilaaha qafuur raxiim, qofka cafiyo, qof ilaahay doona waxaad malaynaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ma jecli hadalka inaan ugu badiyo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.